Shabakada caalamiga ah ee daryeelka ilaalinta duurjoogta ayaa qayladhaan ka soo saartay tahriibin ay sheegtay inay sii kordhayso oo lagu hayo xayawaanka harimacadka loo yaqaano ee dalalka Bariga Afrika. Xayawaankan ay digniinta shabakada Global Conservation Networks sheegtay inay si aad ah looga gurayo deegaanada dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, kadibna laga tahriibiyo Somaliland si loogu gudbiyo dalalka Carabta oo si aad ah loogu iibsado. Sida oo kale, hay-adda lagu magacaabo Sanduuqa Daryeelka Harimacadka iyo hay-adda Four Paws oo ka shaqaysa daryeelka xayawaanka aadamuhu daneeyo shaqadooda ayaa hore u soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in sanad kasta harimacad tiradiisa lagu qiyaasay 300 oo laga qaaday Bariga Afrika si sharci darro ah Somaliland looga tahriibiyo dalalka Gacanka Carabta. Arrintaas ayaa ay hay-adani ka muujisay walaac ah inay keeni karto inuu dabar go'o xayawaankan oo la aaminsan yahay in tirada kaga nool guud ahaan Bariga Afrika ay gaadhayso 7500 oo keli ah, halka ay hal qarni ka hor tiradaasi ahayd 100,000 oo neef. Warbixin ay soo saartay hay-adda Four Paws oo ka shaqaysa daryeelka duurjoogta ayaa lagu sheegay in harimacadka laga iibiyo maalqabeennada Carabta ee dhaqda in laga tahriibiyo Itoobiya, waqooyiga Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland, tirada ugu badan si sharci darro ah looga dhoofiyo xeebaha Somaliland. Hay-addu waxa ay walaaca ka muujisay inaan la garan karin tirada rasmiga ah ee harimacadka sanad kasta laga tahriibiyo, maadaama uu ganacsigu mamnuuc yahay, sidaa awgeedna si qarsoodi ah loo kala iibsado loona tahriibiyo. Nuurnalka Codka Bariga Afrika.